Diblomaasi u dhalatay Israa'iil ayaa waxaa maanta sheegada laga qabtay shirka madaxda Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, kadib markii la sheegay inaanay haysan warqadda ruqsadda ee shirka ay goobjoog uga noqon lahayd. Gabadhan oo lagu magacaabo Sharon Lee waxaa la sheegay inay ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, islamarkaasna ay shirka timid. Laakiin muuqaaladan ayaa waxay muujinayaan haweeneydan oo ilaalada shirka ee Itoobiyaanka ah intay u yimaadeen ay shirka bannaanka uga saarayaan, iyadoo lagu leeyahay ma haysatid warqadda casuumaadda ee shirka dadka ka qaybgalay ay haystaan. Taasi waxay ku noqotay wejigabax iyo yaxya haweeneydan diblomaasiyadda iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa arrintan aad iyo aad uga faalloonaysa, waxaana Israa'iil arrintan ay ku eedeynaysaa waddamada Algeria iyo Koonfur Afrika oo ay leeyihiin waxay ka dambeeyeen facsharkan iyo fadeexaddan ku dhacday gabadha diblomaasiga ee Israa'iil u dhalatay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa ka soo xigatay hadalkan jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel, waxaana uu yidhi: Israa'iil waxay si dhab ah ula socotaa dhacdadii danjire Sharon Barli looga saaray hoolka shirka Midowga Afrika, inkastoo ay ahayd goobjoogo la aqoonsan yahay oo wadata waraaqaha korjoogtada. Lior Xayaat ninka la yidhaahdo oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa arrintan sheegay, waxaana tani ay ka macno tahay in fadeexad ay qabsatay diblomaasigan Israa'iil u dhalatay iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo sanadkii 2021kii Muuse Faki Mahamat oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika uu Israa'iil siiyey xubinnimo korjoogto ah oo ay shirka uga soo qaybgali karto. Taasi waxaa ku kala qaybsamay waddamada Afrikaanka ee ku jira ururka Midowga Afrika, kuwaasi oo siyaabo kala duwan arrintan uga dooday, sheegayna inaanay ku qanacsaneen. Laakiin waxaa la sheegayaa in tani ay noqotay arrin fadeexada, waxaana warbaahinta laga daawaday gabadhan oo shirka bannaanka loo saarayo, iyadoo weliba ku doodaysa kulana doodaysa ilaalada hoolka shirka inay haysato waraaqaha rasmiga ah ee shirka ay goobjoog ahaan u joogi karto. Laakiin waxaa la yidhi taasi ma soconaysee, kadinka hore uga bax shirka. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku hawlanayd inay xiriir la samaysato waddamo badan oo Afrika ku yaal, gaar ahaan kuwa Muslimiinta. Suudaan oo kale xiriir fiican ayaa dhex maray, oo waxaa la sheegay in la doonayo in caadi laga dhigo xiriirka diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Suudaan u dhexeeya, inkastoo arrintan ay aad iyo aad uga soo horjeedaan dadweynaha waddankaasi Suudaan iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo ku dhaliilaya taliska militariga inay doonayaan inay siyaasad uga faa'iidaystaan xiriirkan cusub ee ay doonayaan inay la samaystaan Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jaad Maxamed Idriis Dabi ayaa dhowaan socdaal ku tegey magaalada Tel Aviv, halkaasi oo uu kala kulmay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay ama la furayba safaaradda Jaad ay ku yeelanayso Israa'iil, iyadoo markaana xiriirka labada dhinac la hagaajiyey. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan maanta soo baxday waa arrin fadeexa ku ah Israa'iil oo isku arkaysay inay iminka ururka Midowga Afrika galaangal ku yeelatay waddamada Afrikaanka iyo waddamada Carabta oo markii hore go'doon xagga siyaasadda geliyey, inay iminka ku yeelanayso galaangal xagga siyaasadda ah. Laakiin taasi waxay meesha ka saaraysaa, baa la leeyahay, waa dhacdada maanta dhacday, hamigii Israa'iil ay ku doonaysay inay galaangal iyo isu soo dhowaansho ay la yeelato waddamada ku jira ururka Midowga Afrika oo madaxdoodu kulankii 36aad ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta shirkaasi ka hadashana waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer uga hadlay qorshaha dowladdiisa ee ku aadan howlaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo madaxweynuhuna aad ugu dheeraaday dadaalka dowladdiisa ku doonayso inay dib ugu soo celiso amnigii waddanka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga nadiifiyo dalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey Shirka madaxda Midowga Afrika. Waxaa kale oo uu ku xusay baahida loo qabo Midowga Afrika iyo dalalka dariska laha Soomaaliya iyo kuwa gobolka inay gacan siiyaan, sida uu sheegay, dagaalka ballaaran ee dowladdiisa ay kula jirto Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday meelaha horumarka laga sameeyey, gaar ahaan dhanka markay timaado amniga oo Al-Shabaab laga qabsaday deegaano kala duwan. Wuxuu kaloo ka hadlay abaaraha waddanka ka jira iyo qorshaha dowladdiisa ee ku aadan dhanka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka iyo dowlad wanaagga.
Qarankiisa xil kastaba ha hayee. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u qudmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi, deeqsinimo iyo hal abuur, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir, shaqo adag, ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto caqabadaha horyaalla. Tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta, ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo, kuna soo tooso subax allaale. Waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhabayn doono sababo la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amni ee aan ku hogaaminayno dalkeenna. Ahdaafta ka guulaysiga argagixisada. Ka madaxweyne ahaan, ahdaaftaydu waa kuwa qayaxan: inaan ka guulaysanayno argagixisada caalamiga ah, xoojinno siyaasad loo dhan yahay, kobcinno dhaqaalaha, islamarkaana adeegyada aasaasiga ah gaarsiino dadkeenna u qalma in loo adeego. Madaxweynenimadaydu waxa ay diiradda saari doontaa dhisidda jawi lagu heli karo horumar waara oo baahida dadka ku salaysan, innaga oo ku bilaabayna sidii aan nabadda uga ilaashan lahayn ururka argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, innaga oo la kaashanayna bahwadaagteenna caalamiga ah. Waxaan durba horumarro wax ku oola ka samaynay qorshaheenna cusub ee dhammaystiran ee aan argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayno, milatari ahaan, dhaqaale ahaan iyo caqiide ahaanba. Dadaalada aan ka wadno jihadan waa kuwa sii xoogaysan doona ilaa sharta argagixisada laga ciribtiro Soomaaliya, gobolka iyo qaaradda Afrika.
Israa'iil eedda ay u jeedinayso waddamada Koonfur Afrika iyo Algeria, walow si toosa aanay uga hadlin arrinta inay ka dambeeyeen, haddana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inaan laisku raacsanayn xubinnimada Israa'iil ee korjoogtada ah ee ay ku yeelanayso fadhiga Midowga Afrika, taasi oo muujinaysa eedda Israa'iil inay wax ka jiraan ee ah in arrintii maanta dhacday ay ka dambeeyeen waddamada Koonfur Afrika iyo Algeria.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.